Hore waxay soo saartay in Etoobiya dad badan si sharci darro ah loo laayay.
War awlaadii Falastiin oo Yahuudi dhamaaso.
هن كأنه مشان السد بين اثيوبيا والصومال. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاسي، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة ما بعرف يعني بصراحة عنوانه جذبني، ما فهمت يعني شو المغزى من الفيديو، ما بعرف. بقالب نحن بدي افهم بالفيديو، حدي أحاول افهم وأنتم رح تفهموني. الله يسعدكم. نلتقي في 30 ابريل 2024. طبعا اليوم 30 ابريل 2024، لنشوف شلون بدنا نلتقي. شوف الفيديو بنقول بسم الله. يلا بسم الله.
Fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaan waxaa la yidhi waa la isu soo
يعني هن بيتكلموا باليوم نفسه، ما بعرف عن احداث أو شيء غلط.
Noqonay wixii nool adduunyaday.
War Bashiirow, haddaad degdegaas u soo noqonayso, markii hore awal maxaa ku qaaday?
Aribo waa kula tahay.
Nabeella ma ahe, waa siday tahay.
War Bashiir, maalmahan dambe waxaa u shidan Hargeysa naqbaa ka daayo.
Ka daayo.
Nabaaxa mariga baxay, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
Wadalaba taas waxaa ka dambaysa.
ما بعرف ليش الكلام في مغازي هيك كبيرة، بس أنا ما عم بفهم بالضبط شو المغزى.
Soconaya waa la soconaya.
Obow, cidna looma joojinahayo miyaa?
War dastuurkii mar horaa lagu kala baxay.
Aryaa adiga naftirkaagaa falana odagu mugo maamul goboleedyada isugu yeeraya wuxuu yidhi dastuurkiyaa laga wada hadlaa.
Arbow Cabdulow, shirka odaygu ku baaqayba waa laga dhaga adeege, hadda see la yeelahayaa?
Limayaa in shirka la imaa waaye madaniyaa ka dambeeyaa leedihiin.
Wacda sanbalosha inuusan dari soo xiri karin.
Bashiiroo denim waxay ka maraysaa habhab iyo bee.
معقولة؟ ما بعرف مشان دستور ونفط وما نفط الأحداث هي، أنا هيك فهمت.
Iyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya wir.
Aryadhaha anigu waa yaabay, jugjug maahaga.
شو يعني؟ شو يعني ور؟ شو معنات ور؟ أنا بسمع كثير منكم تقولوا ور.
Jiraysa waa la soo jaabe, jugjug maahaga joog miya.
جوج
Jiraysa waa la soo jaabe.
Wali kala lugta jeeni dhaafta jabtaaye ma ogtihiin.
War madowbow, waxaa kaloo la yidhi ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jida maamulka janjeere.
Waar Bashiirow, haddaad jamato geedada oodan hayn wax ku jara, jabin mayso gacantuye.
Aada la aada war kalamaanay talyaagii laandheeraha ay kiidan hay oo isna taliya shub ongoradaasan geeka waliba eray wasaaradda adaaladda shirka ka socda koona ogolni ma eh maanana hukumaan uni hishmeeyanay siyaasadana hooseenasi.
Aribow, ma macquul baa wasaaradda cadaaladda cadaaladdarra ka jidhaa?
War Bashiiro, war mahaydo taakayba hendhehendheenga lakukumay warka oo dhegansoy.
Ayahee taliya shubna
طبعا يا جماعة الله يبعد عنكم الفتن ما ظهر منها وما بطن.
Sanaa caasha loo geliyey.
Waar walla weynay taliya shab in la xidho Somaliland aad bay u danaynaysaa, sababtoo haddeer ka hor wuxuu yidhi argagixisadu xaggaasay ka timi.
Warya taas budaale koo erey warkay dhegansoy. Taliya laandheere shub Jenaraal Mahad waliba erey wasaaradda adaaladda shirkiyeeda gobadaasoo lanku hadalow ciidanka asluubta waa inuu taliska ciidanka asluubta diyaar meeli ka haado goobrooghaada.
هلا أنا ما بعرف كلامه في منطقية، حسيت، ما بعرف، اكتبوا لي بالتعليقات يعني كلامه منطقي ولا شو بيدل على الكلام يعني بالضبط. أنا فهمت يعني فهمت شكل، ممكن أنتم ممكن تفهموني شكل تاني.
Laakiin wal ciidanka asluubta lanku dowahayo waan unu kumogongne fuy yalaray taasiyadee sharci ma'e wal dareerawna ma'e wal dareer doonona ma'e weeri.
Warmadeeyow, taliyo shub wuxuu intaas ku sii daray hadday rabaan waxqabadkeenna inay isku sawiraan waa u ogolnahay, laakiin si ixtiraam laho edab leh ha noo weydiisteen.
Warbow waa ka soo dadheene igu sawirteena ma waxqabadkay ka mid noqotay?
Warayaantan taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradaha ay hoos tagaan waa isku dhib qabeene. Maalin dhawa shir amniga looga hadlayo oo uu guddoominayay wasiirka amniga Fartaag, taliyaha boolisku wuxuu soo qoray shirka anigaa guddoomiyey. Warbaahinta dowladdana waxaa lagu soo qoray shirka inuu guddoomiyey wasiirka amnigu.
War adinkaan war hayna, hadda ka hor taliyaha ciidanka milatarigu wasiirka gaashaandhigga madaxa ay furan wuxuu u diiday daroonisti uu xeryaha ciidanka ku soo duubi jiray, tiktokana ku soo geli jiray. Kadibna khilaafkii halkaas ka dhashay wuxuu gaaray in madaxweynuhu soo farageliyo.
يعني مثل بدهم يلغوا كل شيء، ما بعرف يعني هيك فهمت.
Ilaan waxa ciidanka danabsaadkooda loo cunaa sidaaseed.
Warnimi horta waliba yaab leh ciidan furunta ka jira lambaahan ino Rilinka dhiiba.
Waar wallaweyne, ciidanka Somaliland boqol boqolkoodu waa galan hore.
Warwaaqlo, waxaa la yidhi ciidanka Somaliland mushaarkoodu waa 80 mushaara iyo 20 isbeesaa. Ciidanka Itoobiyana waa intaasaa la yidhi.
War dhallinyaro TikTokga isticmaasho wadaniyeen hor aad uga helay waxay isweydiiyeen bajetka ciidamada adduunka dal walba uga baxa. Kadibna say uga soo sheekaynayeen aakhirkii waxay isweydiiyeen.
بس يا جماعة والله عجبتني، بيقول كلمات هاي هاي، حبيت.
Ka Soomaaliyana meeqaa ku baxda? Kadibna waxay isugu jawaabeen garaamkoodii yaaba la cunay.
War kalamaanay, deere iyo warxumatashiilaa ku ba'deene, askarta isbaysada iyo garaamkaba waa loo kordhiyey. Musuqii raashinka ciidanka Danab lagu sameeyene kuwii ka dambeeya maxkamadaa la soo taagaya ahaa la yidhi.
Bow, haddii ciid wax loo kordhinahayo, hadda ciidanka ugu mudan oo istaahila.
War kalamaane, waxaa la yidhi Soomaalaay madow iyo caddaan uunku maamulay, midnimiyo waxay doonayaan hiigsi meel kore, idinkuna mashquul baa
طبعا ما بعرف يا جماعة، كأنه في ضد شيء هيك، هيك شغلات ضد دولة أو هي، ما بعرف مزبوط حكي ولا لا، أنا هيك فهمت ولا لا، صح غلط؟ اكتبوا لي بالتعليقات يعني فهموني القصة، القصة أنا ما فهمتها بالضبط.
Xaqiiqada dhulka murugadaad soo badeen dhiigga lagu maaxshay, miyi iyo magaalaba wixii mayd isgarab yaallay, inta ficil masayrtaan dhibtii kama masawdaane. Inkastuu Ilaah meel qurxoon idin mihiibsiiyey, dal mug weynna aad leedihiin, maamul idin deeqa, inta nabad u miilaysataan kama macaashtaane, musuq iyo waxaad jeceshihiin mooshin laysrido.
Aho bislow, samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow debkacaynin damiraba kidaraysi daba socda, debkacaynin damiraba kidaraysi daba socda.
War kalamaanay, war ma haysaane.
حبيت.
Jugjug meeshaada joog, Afrika oo dhan ay ka jirtaa.
طبعا يا جماعة كأنه واحد عم بيحكي والثاني عم بيرد عليه، هيك نقاشات يعني سياسية بس بحتة.
Waxaa annaga naga darnaaday Etoobiya.
Bow, ma Abi baa mooshin laga keenay?
War ma Somaliland bay ixtiraafeen?
War Soomaaliya ka liidataha lagu yidhi, malaha maamul goboleedyada ku soo afceliyey.
Oo bow, mawradii Amxaarada iyo Oromada qabsaday?
War Tigree mar horaa laga adkaado, waana isdhiibtay.
War waxaas wax ka daranaa ku dhacay oo dad falanaa tihiin, anaa inii sheegaye. Dowladaha Midowga Yurub waxay diideen baasaboorka Etoobiya in lagu soo galo dalalkooda, waxayna dhaheen wax fiisaa ma siinayno, waxayna ku eedeeyeen inaan Etoobiya sharcda adduunka u hoggaansamin, baasaboorkeeduna uusan ammaan ahayn. Hadda malaha argagixisaa lagu ogaaday.
Allayle yaa mugaas Xasan Sheikh uu dhihi waaye: hilaac biyo la'aaneed la hoos cararta weelkee, hooggiya jabkaagay ka heshaa naftayduye, maxaan kula heshiiyaa?
Now war nimankan ixtiraafka ka sugaynay miyaa iyaka adduunka aqoonsigii kala noqday?
Warbow waalo, miyaanad maqli jirin wax la waayay gelow ninkii waa lambawduda?
War dowladda Maraykankuba ayaan hore waxay soo saartay in Etoobiya dad badan si sharci darro ah loo laayey.
War owlaadii Falastiin oo Yahuudi dhamaaso Maraykan
إنه كأنه مشان السد بين اثيوبيا والصومال وصارت النقاشات هي، ما بعرف أنا هيك فهمان هذا الشيء إنه كل هالشغلات هي صايرة اللي عم بيحكوها مشان هالشغلة.
Nagaday Abii odadyay dhamayso mayka ku jara.
War haddii xaaladdii Abiy halkaa marayso, soo arrintayduna noqon mayso geri go'aan cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhoweyn gabalmaygu dhacay.
Haa, aryaa waaqlowma waxay kaa mare geed miraaleebaan garisleeyoho soomana gurte.
Warbow, in kastoo Etoobiya ayaantan aanu xiriir hoosaad lahayn, haddana waa cadowgeenno, jabkooda waa ku dirsanahayaae. Waxaan odhan lahaa wakaa cadowgii jabe, maxaan la jeclaa jabka.
War Bashiirow, hadda ma waxaad leedahay dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhammay qararke waa inaad dhadhamisaa?
War kalamaanay, war mahaysaa? Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga Ibraahim Kaalina Muqdisho booqasho rasmiya ku joogaa la yidhi.
Arbow, adduunka hadda jira laysma aamine, amu hadda sirteenna indhaindhaynahaya.
War taliya Sambalolsha ma ogola in afaaraha nabsugidda la galee. Kalamaanay, amaad albaabada xabsiga gargaraacaysid.
نعم، ما سلموا حدا، ما سلموا حدا.
Diin ka fura maaliinta iska cabtaan.
War Sanbalooshiyoonay kaalmoykisin sheegasan ibniga Soomaaliya kuwada hadala doonana.
Now war badda Saylac ma iman karaan.
Obow, maraakiibtii Turkiga soo socotay miyuu hordhac u yahay?
Waar sirdoonka Somaliland dad loo dhowaan kara maaha, xataa eeyo tababaran bay keensadeen.
Warwaaqlo, waxaa La yidhi Axmed Muuse Bixi wuxuu leeyahay sirdoon gaara iyo xabsiyo gaara. Marka waxaan la yaabanahay, Somaliland waata la yidhahdo waa dimuqraadi oo madaxweynaheeda waa la soo doortaa, maxay tahay ilmaha u dhaqmaya sida carruurtii madaxda Carabta?
Bow, hadda meeshu waa Afrika, mayada Carab ka roon.
War kalamaanay, Afrika iyo dowladaheeda war kama haysiine. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shir dib u heshiisiina ka hadlayay wuxuu yidhi:
Mar kale Hamaas argagixisa ma erey?
War beelaha Soomaaliyada gobollada isku dilaya waa idiin jeednaa amuu yidhi.
War Xeraal iyo Cabudwaaqa agtooda dadka isku dilaya waa ehel qaraabaha, horeyna waa u dirireen, waxbana kalama faa'idin. Marka waxaan kula talin lahay, walaalkaa dil oo doox, nina darajo kuma helo.
War qaraabada gobollada ka dagaalamaas tira badanyin wali erfaday xigta dirirtay waana hool yaraysaa waana habaala badisaa.
ولهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة، قصة الفيديو يعني شو هيك عم بيحكوا عن سياسات وما سياسات، أنا ما دخلني فيها، بس هيك هالنمط هذا، هالنمط اللي عم بيحكوا فيه، شو اسمه هالنمط اللي عم بيحكوا فيه؟ حبيته بصراحة. إذا أنتم حبيتوا اكتبوا لي بالتعليقات. الله يسعدكم، أعطونا لايك واشتركوا بالقناة وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم. كان معكم بيدا كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم اتأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.